Garxajis weyne halkaas u taagan yahay. Haddaanu Isxaaq Carranahayna, Ilaahay nagama dhex saaro Garxajis, Ilaahay nagama dhex saaro. Hiil iyo hooba waxaanu la berber taaganahay oonu annagu hiil iyo hooba la ag taaganahay Garxajis weyne, salaadiintayda, cuqaashayda, madaxdayda, dhallinyaradayada sharafta badan ee wiil iyo gabadh bale. Garxajis maanta wuu tashaday, meel baanu maray. Dagaalna dalka u horseegi mayno, burburna dalka u horseegi mayno. Cabdiraxmaan Bakeeri dalka inuu ka jabo uma baahna, kumanu talagelin, loogumana fadhiyo. Laakiinse ragga ku barbar qasaya Muusow ee doonaya waddanka inay rogaanow, dee weligayba talwuu shiri jiray, waanu shirayaa.
Maanta ka hadlaya ee la maxay ahayd shirka anagu ma nihin, annaga namama matalaanba, namana matalaan, mana aha, waayo waa nin maanta calooshu shaqaystaa jir dagaagan, annaga shaqo noguma laha, namana matalo marka.
Dhigayso inuu laado dalku burburin baa diyaar u ahayd Muuse, waanu kaa diidnay. Dalkayaga burburin mayno, sharciyad baanu wax ku doonaynaa, sharcigaana sarreynaya, insha Allah shaqayn doona.
Qaar ka mida guddiyada horumarinta ee haweenka ee bariga iyo koonfurta Hargeysa oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa taageeray shir dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, kaas oo beel ka mid ay ku qabsanayso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Jaraa'id maanta waxaanu u qabanay inaanu taageero ballaaran u muujino shirka Garxaajisweyne ee 25-ka bisha ka dhacaya Burco. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, wax fiican baad qabateene, Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaan leeyahay gobonnimo waa u dhalan, gobonnimo waa u dhalan baan leeyahay. Waxaan leeyahay tolweynahayga sharafta badan, hawshaad haysaan iyo hawsha aad qabanaysaan ee dadkiina iyo dalkiina ku garab taagantihiin, gaar ahaan guddida Garxaajisweyne, waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta baan idin leeyahay. Maxay hayday, anigoo ah hablaha bariga Hargeysa, gaar ahaan Isxaaq Arre, waxaanu idinku sibood karaynaynaa. Hadday raacitaan noqotona Burco waanu idinku imanaynaa, waan idinla joognaa, waa magaaladayadii Burco. Maxay hayday, Hargeysana waanu idinka soo sibood karaynaynaa.
Hablihii beriga Hargeysa ay Saxaaq Carre, annagoo oo dhammaan maxay tole aan iskala saarahayn, waxaanu idinla berber taaganahay. Cod hadday tahay waanu idinla berber taaganahay, cudud hadday tahay waanu idinla berber taaganahay, caqli hadday tahay waanu idinla berber taaganahay. Garxajis weyne waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Waxaa kale oo halkan aan kala hadlayaa oon si weyn ula hadlayaa odayaasha iyo reer abtiga ah. Xalay toole aan ka daawaday miidiyaha, waxaa ka mid ahaa oon halkan haddaan ka carabaabo aan dee uga sheegayaa Suldaan Aadan Faarax iyo oday Xaaji Cabdiwaraabe. Soorta ciidale way ka caagan yihiin suldaanada iyadu annaga. Maxaa abtiyaal Aadan Faarax iyo ina Cabdow ceebtiin safar raacda. Waxaan idin leeyahay halkaa idin dhaafin maayo, because waxa ila jooga habaryarahaygii qaaliga ahaa Ciida Galaweyne oo iga mudan halkan maanta intaan halkan ka odhan lahaa inay iyagu yidhaahdaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa inay hablahaygii qaaliga ahaa ee sharafta badnaa ee Ciida Galaweyne idinkoon matalahayn baan idin leeyahay ragga halkaa ka hadlayow inay idin jawaabi doonaan. Taana taasaan ku dhaafay. Waxaa kaloon halkan uga dirayaa baaq Muuse Biixi Cabdimudane madaxweyne. Dee haddii aad u kordhiseen Muuse Biixi laguu kordhiyey 2 sano, golaha guurtidu waxba kumay tarin. 5 sano markay ay kordhisteen ayay god kugu rideen. Madaxweynayaasha waa loo kordhiyaa, ta Muusena dee hadalunbaa ka dambeyn ama waa loo dilna dee, ama sidii madaxweynayaashii hore dee hadalunbaa ka dambeyn lahaa. Laakiinse guurtidii intay 5 sano ka saxeexdeen bay Muusena 2 sano yidhahdeen waanu kordhin, god bay kugu rideen hadday yihiin nimanka guurtida. Muusena agtiina inaydaan sharafka mudnan wii sog yahay, isaguba god ku rideen. Golaha guurtida waa kuwa god ku riday Muuse Bixi labadiisii sano ee awalba madaxweynayaasha kale uu kala sinaayo, ama waaba loo dili dee, ama hadalbaaba ka dambeyn la, doorashuba Muuse looga fadhiyey. Kuwa kula tartamay iyaguna yidhi 5 sano aanu kordhisanay. Waxaan idin sheegaya inaad Muuse Biixi labada sannadood kaga barbar qasteen hareerta aad god madow ku rideen. Marka waxaan leeyahay Muuse wuu idin og yahay. Nin waloo gurigiisa dhaafin waaye gogashii Garxajisna, oo gurigiisa 10-ka qofa ku noole Muuse ag joogay gaadhsiin waaye gogashii Garxajis 10-ka qofa gurigiisa jooga. Waxaan aaminsanahay ragga ka agdhow Muuse Biixi, hadday guurti tahay hadday cid walba tahay, ragga Garxajis ee Muuse garabkiisa taagan, 10-ka qof ee guriga jooga ay ka soo baxeen ayaanay gobol ku wada fadhiyin oo gacanta ugu jirin. Macdala waaba Garxajis weyne, Garxajis weyne halkaas u taagan yahay. Haddaanu Isxaaq Carranahayna, Ilaahay nagama dhex saaro Garxajis, Ilaahay nagama dhex saaro. Hiil iyo hooba waxaanu la berber taaganahay oonu annagu hiil iyo hooba la ag taaganahay Garxajis weyne, salaadiintayda, cuqaashayda, madaxdayda, dhallinyaradayada sharafta badan ee wiil iyo gabadh bale. Garxajis maanta wuu tashaday, meel baanu maray. Dagaalna dalka u horseegi mayno, burburna dalka u horseegi mayno. Cabdiraxmaan Bakeeri dalka inuu ka jabo uma baahna, kumanu talagelin, loogumana fadhiyo. Laakiinse ragga ku barbar qasaya Muusow ee doonaya waddanka inay rogaanow, dee weligayba talwuu shiri jiray, waanu shirayaa. Annagu waanu shirnay, han iyo hadafkaygaanu lahayn ayaananu Burco kaga shirnay.
Waxaan odhanayaa mudana Muuse, mar kun jeer baa lagu yidhi, laakiin maanta Labadaas sanadooda lagu kordhiyey waxba kuumay kordhin, dalkii khalkhal bay geliyeen, xumaan bay geliyeen. Wax maanta wax kuu taraayana maaha. Xukuumadda ku soo noqo, sharciga gacanta ah ku soo qabso iyo qalbiga cagahaad ku qaadatay sharcigii hoos baad u riday, cadaaladuna ha sarreyso. Aad iyo aad waxaan kuugu sheegayaa inaad ku soo noqoto sharciyadda. Maanta madaxweynaha qaranka ayaa tahay, berri ka maalinna saaxiibkaa kugu xigunbaa noqon laa, doorashunbaa meesha taalla, dal burbur ma yaallo, dhibaata ma taallo, sixir barar baa magaaladeeni yaalla, suuqyadii baa gubtay, ummaddiiba ayaa allaa taagan, xanuunaa jira, adduunkii maanta wuxuu taagan yahay dhaaw hoos buu yaallaa. Maanta adiga ayaa Ilaahay kaala xisaabtamaya, waayo dalka adigaa madaxweyne u ah Muuse. Xaqiiqatin wax wal oo dalkaa ka dhacana aduunbaa maanta mas-uuliyaddeedii gacanta ku haya. Cabdiraxmaan waa nin Ilaahayna garanaya, ummadiisana garanaya, kula mida, dalkaana burbur la dooni maayo, maanta qax la dooni maayo. Isagaa kaaga lexe jeclo badan, isagaa kaaga tudhaabalo badan, isagaa maanta ugu talagalay taa taagan. Tu walba waad lasoo nagu soo samaysay haddii aan mucaarad nahay, laakiin maanta wuu kaa diiday tu wal uu kula qaado kubaddaad soo dhigayso inuu laado dalku burburin baad diyaar u ahayd Muuse. Waanu kaa diidnay, dalkayaga burburin mayno, sharciyad baanu wax ku doonaynaa, sharcigaana sarreynaya insha Allah shaqayn doona.
Maanta ka hadlaya eela maxay ahayd shirka anagu ma nihin, annaga namama matalaanba, namana matalaan mana aha, waayo waa nin maanta calooshu shaqaystaa jir dagaagan, annaga shaqo nooguma laha, namana matalo. Marka waxaan u sheegayaa jir dagaagan inaanu matelin, laakiinse maanta cududii Garxajis ay maanta gacmahan ay haystaan, meelna ay kasoo wada jeedaan, dumarkoogii iyo raggooga isbabar taagan yihiin. Maanta afartan dhuunaqaaditaayasha maanta kamaba hayaanba lacagtii ay maanta cuneen shalay, kamaba hayaan, maanta maqaaxida lamama tegi karaan. Haye, taasan taa ka leeyahay. Waxaana u sheegaya Siciid iyo Daa'uudna waa laba nin oo isku mid ah oo walaala ah oo meelka wada jooga, Sakaarana laba tun oo la kala qaado ma laha. Marka waxaan odhan lahaa anigu dib uga fadhiista maamadihii dhulkayna igaga dhaceen, odayaashaa maanta soo hadlay, waxa alaali waxa ay sheegayaana ma jirto.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taaganahay inaan ku taageerno madax dhaqameedkayga shiraya, insha Allah bidmillaahi kariim. Waanan ku taageersanahnay annagoo ah dhalinyaradii Saxaaq Care.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.